Soo dhawada kheyr. Labada nin aad daawanaysaan, mid waa Sheekh Cabdilxay, waa garanaysaan. Wuxuu yidhahday Somaliland hadday aqoonsi rabto, waxaa loo sameyn doonaa ama ay sameyn doonaan dadka reer Qasaa lasoo deji doonaa. Layaab ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhi free ma ahayn in lagu soo dejiyo dadkaasi haddii ictiraafna la siinayo. Taas oo falqeyn doonaa. Waxaa kaloo asagana hadlaya nin kaleeto asagana dhahayo haddii, maxaa la yidhahda, beesha Hawiye ay madaxweyne noqoto, beesha Daaroodaba noo dhaanto, ictiraaf ma jiro. Haddii Hawiye madaxweyne noqdo, ictiraafka waa naga fogaan oo leeyahay, laakiin Daaroodkaaba dhaamayba oo markaasi annaga markeena rajo la lahaa. Marka Somaliland way ka cabanaysaa iyadana madax banaanadeeda iyo arrimaheeda weli way taagan tahay. Magaalada Oog iyo xaaladda ka taagan ayaan soo qaadan doonaa iyo isqabqabsiga weyn, ciidamo fara badan oo iyadana lasoo dhoobayo, Ceel Afweyn xaaladihii ugu dambeeyey iyo kobka dhigista lagu sameynaya beelaha Garxajis iyo Habar Jecel iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida isqabqabsiga Mustafa Cagjar oo jabhadda ONLF si toos ula hadasho u sheegtay inaysan asaga u socon, laakiin ay u socdaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Barnaamij Shargareeb Elfo gaarsiiya waxaan ku hormaraynaa. Horta labada nin hadlaysa, mid waa Sheekh Cabdilxay, waa garanaysaan, waa nin reer Muqdisho ah. Wuxuu yidhaahday haddii ictiraaf lagu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu yidhi haddii ictiraafna la siinayo, anaga reer Qas waa soo dhaweynana. Wuxuu yidhi arrintaas micnaha laga leeyahay ka badan, marka waxba ma oga. Wuxuu yidhi hadduu wax og yahay ma dhihileen sidaas, sababta wax free ah oo layskaa siinaya ma jiro, ictiraaf meel cil lagaa siinayo ma jiro, waxbaa lagaaga bedelanaya. Marka khiyaano badanaa jirto, reer galbeedkuna waxbay markaas daba mariyaan. Marka wuxuuna fahamsanayn shirqoolka loo dhigayo. Midda kale, nin kaloo hadlaya wuxuu yahay, waa nin isagana kolba beesha Dir ka tirsan. Wuxuu yidhahda annaga haddaan nahay Irir, waxaan dhahay markaa Irir madaxweyne noqdaan ama Hawiye madaxweyne noqdaan, rajaan iyo aa leedihiin oo madaxweyne markaas ictiraafa heli doontaan, laakiin ma jirto dhahay markii Daaroodka madaxweynaha noo dhaanto markii Hawiye madaxweyne noqdo. Sababta wuxuu yidhi waa naga sii fogaanaysaa baasha. Marka teeda kale wuxuu yidhi Hawiyihii Daaroodkuna isku milan yihiin, meel u kala saarna male. Abgalada madaxweyne noqdo, Daarooda dabada ku wata. Marka wuxuu yidhi xaalka waa nugu adag yahay, aqoonsigeena sooma dhow. Somaliland aqoonsigeeda wuxuu yidhi rajo ma laha, sidaan si ka bedel inaan la imaano waa yidhi. Midda kale wuxuu yidhi Daarood meel baa nagu leynayaa. Waxaa aragtuu yidhi dowlad deegaanka Dacwaale wix ka dhacay Daarooda nagu sameeyo yidhi. Dhankan wuxuu yidhi hadda SSC dagaal ka socda, Hartiyo dhanaana leynayo yidhi, meel walba Daarooda naga leynayo, xaaladdu way nagu adag tahay. Marka Somaliland qoladii Daaroodka iyo Hawiyihii labada way ka sheegteen. Waxay yidhahaan qolana ictiraafka naga hortaagan tahay oo waa Hawiyaha, qolada kale Daaroodkana waxaa waye dil ayay nagu hayaan. Waxay leeyihin dowlad deegaanka nagu dhamaynayaan, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo kuwa halkan Hartigii nagu dhameynayo oo laynayo, meel aan u fakana ma laha. Marka waxaa waye reer Somaliland waa loo tashtay inaan go-aan gaarno waay. Horta reer Somaliland naftikooda waxaa lagu eedeeyaa in Hawiye Daarood qorshe u degan oo ah kooxda Al-Shabaab inay markaasi usoo dejiyeen oo yidhahdeen Shabaab aan ku dhex sameyno, ku dhex milno nimankan, maxaa la yidhahdaa, Hawiyaha Daaroodka, si qaraxa iyo dhibaatada iyo burburka uga dhamaan. Markay daalaan aan dhahno warniya waxaa inayd ka dhamaad martaan, ha aqoonsana siiya. Soomaalida inteena kale waxaa dhahdaan Somaliland waa go'day dhaha, markaas anaga nimankaan idinkala hadlaynaa. Laakiin qorshahaas iyo xanta iyo waxa iska soo daba dhacayo iyo wasiirada Somaliland lagu eedeynaya inay markaas sameeyeen, arrintaas oo dhan waa aaday u badanta. Marka eedda labada dhinac way jirtaa. Hawiye Daarood waxay taagan yihiin kooxda Shabaab nagula soo hubeeyey, annagana nagula soo dhex beeray oo Somaliland qarax lagama yaqaano. Kuwaana waxay taagan yihiin ictiraafka naloo diiday oo waxaa waye Hawiye Daaroodana hortaagan, Daaroodna wuuna laynaha afar laad saxabadana ugu wadaa, Hawiyihiina aqoonsiga noo diideen. Marka is-eedeynta isku turtuurka waa badan tahay. Arrintaas haddaan ka tagno, magaalada Oog xaalad ayaa ka jirta oo ciidamo tira badan ayaa lasoo dhoobay labada dhinacba. SSC Khaatumo waxay leedahay annaga Ceynabo xataa annaga wax ka degan, deegaano fara badan oo gudaha, maxaa waaye, hataa gobolka Togdheer meesha ugu muhiimsan waxay dhaheen waa Buuhoodle. Hadda markii Cayn laga reebo oo marka hore Togdheer ah hoos tegi jirnay dhaheen, meesha ugu badan oo Togdheer annagaa deganay leeyihin. Marka si kasta ahaataba waxay leeyihin anaga dhulkaasi waxbaan ka degnaa, Sanaag iyo Sool intooda badan annagaa degno, in markaasi xoog noogala qaatana ma yeelayno, waana dhulkeena soo dhacsanaa. Marka dagaal ayaa xiise dagaala ka taagan magaalada Oog oo ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyo, ayagoo diyaar garow dagaal halkaas laga sheegay. Midda kale, Ceel Afweyn hubka dhigistii ugu darneed ayaa socoto oo waxaa furayaasha lagu wareejinayaa in ciidamadii madaniga ahaa ee loo yaqaano G36 iyo SSP. Waxaa lagu wareejinaya taliyaha ciidanka militariga Somaliland, ninka lagu magacaabay Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Arrintaasna waxay leeyahay ciidamadan waa in la qarameeyaa oo waxtar badan ay u yeeshaan Somaliland si ay u difaacaan leeyihin madax banaanada Somaliland iyo qaranka Somaliland, waa in markaasi la qarameeyaa. Marka xaaladdu ma sahlno. Somaliland ciidan badan ay samaystay, toban iyo dhowr kun ciidan ah ayay muddooyinka lasoo dhaafo tababaratay. Hadda lama garanayo ma SSC ku yaaci doontaa mase SSC ayay ku yaaci doonto, waxaa la isla geli doonaa Hargeysa. Labadaasaa la isweydiinaya. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka iyo haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa aada isugu dhegan oo eedeyn isku turtuuraya jabhadda ONLF iyo Mustafa Cagjar. Cagjar wuxuu leeyahay ONLF waxay u qaylinaysa waa kursigeyga, inay xilka iga tuurtayna doonaysaa. Nimankan waxay leeyihin warniyo adiga kuuma soconee, annaga Abiy Axmed aan rabno wax ka dhacsano oo Soomaalinimada dowlad deegaanka Soomaalida xaqooda la duudsiinayo, hantidooda iyo macdantooda la iska boobayo, iyo Jigjiga oo ay la wareegto, maxaa la yihahdaa, Amxaaro iyo balaayo kale iyo Oromo. Waxyaabahaasaan rabnaa inaan ka hadalno, xaqa Soomaalida ayaan aan daba taaganahay, laakiin adig kuma socono.
Dadka xaqooda aan raadinayno adaaba ka midaba. Meel kale baasha u dhigaanba, waxay leeyihin dadka xaqooda aan raadinayno Cagjarow adaa ka mid ah. Marka waxba ha qaylin, annaga adag kuma socon, kursigaadana ma doonayne, isdeji oo xaaladda qaboojiya leeyihin. Cagjarna wuxuu leeyahay maya, kursigaa loo socdaa, waxaa lala meeraysanaya meelaha loo qaylinayo. Cadaan Hirmooge iyo ninkii la Cabdiraxmaan Maadi waxay u qaylinayaan kursigayga waay, taasna aniga ma yeeli doono, dagaal ayaan ka xigaa. Marka waxay dhaheen dagaal adiga aan kugu socon hadda ha iclaaminin, haddaa iclaamisana dowlad deegaanka dhibaatana ka dhex dhacdo oo Liyu Bolis iyo ONLF isku burbursadaan magaalooyinka waaweyn, wax wanaagsan maya, new joog. Marka xaalku ma sahlano, wixii kasoo kordho arki doonaa. Dhan kale hadaagna koonfurta Soomaaliya waxaa jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed watuu ku baaqay in markaasi gobol nabadeed la fidinayo, cid kastana ay kasoo qaybgeli karto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa soo dhaweeyey, isagoo sheegay inuu ka dhabeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, muhiimna ay tahay gogoshaas nabadeed wadada u maran inay tahay mid sax ah, la doonayo marka in lasoo dhaweeyo. Axmed Maxamed Islaan Axmedow sidoo kale wuxuu yidhaha isagana waan soo dhaweynayna gogoshaas nabadeed, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ninkaas aysaba aqoonsanayn oo ay leeyihin ninkaas si qalada isku doortay, haddana waxa wuxuu yidhahda waa soo dhaweynaya. Xasan Cali Kheyre iyo maxaa la yidhahdaa ninka lagu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiinta kale ee markaas ayagana mucaaradka dhammaan, Fahad Yaasiin, kulli waxay leeyihiin gogoshaas waa gogol fiican, cid walbana waa inay ka qayb gashaa, lasoo dhaweeyay. Sayid Cabdullaahi Deni lama oga inuu ka qayb geli doono, inkastoo dhowr maroo hore uu yidhaahday gogol kastoo nabadeed oo nabad lagu fidinayo inuu ka qayb gelaya. Waxaa laga yaabaa Siciidina naftikiisa inuu kusoo biiro oo nabadda halkaas laga sheegayay iyo wadahadalkaasi dhex mari doono siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qayb qaato ayaa laga yaabaa, maadaama dalka uu galay xaalad dagaal oo dagaal aada u weyn iyo duqeyn aada u baahan ay ka socoto masaajid Cali Guduud oo ciidamada dowladda ay la wareegeen maalinta shalay ahayd, dagaal aada u culusan ay kula wareegeen. Waxaa laleeyahay xaaladda ilaa hadda duqeyntii ugu baadneed ka socoto duleedka masaajid Cali Guduud, ciidamada ayaana isku fidiyey dhulka hawdka ah. Waxaa leeyahay kooxda markii magaalada laga saaray weli waxay sameynayaan meel 10 kilomitr u jirta ay isku aruursanayaan, meeshii ayaa lagu duqeeyey, meedad fara badan ayaana daadsan sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka dowladda diyaaradda Akenja ay shaqo gelisay, duqeyntana way bilaabatay. Marka xaaladda meel xun ay maraysaa, dagaal aada u qaraara lagu jiraa. Midda kale, maalmihii lasoo dhaafay ee labada maalin ciidda ay shalay maantaba marnaba kooxda AS maysan ciidin, oo waxaa la arki jiray ayagoo dadka la ciidayo meelo fagaarooyin sawareynta iskaga soo qaado ciidayo. Waxaas way dhamaataa, meel lasugu imaan karo ama shacab ciidi kara ma jiro. Nin walba waxaa gurigiisa ha ku ciidaysto, labadiisa ragca gurigiisa ku dhex dukado, hadduu meesha ku badbaado waa nasiib le. Duqeynaa jirto, xaaladda jahwareer ay noqotay. Marka Soomaaliya markaan weji kale ayay yeel rabtaa. Bal wixii kasoo kor halkaan kusoo doonaa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiyo. Intaan barnaamijka barnaamij limi kulmi doona, waxaa leeyahay fi amaanillah.